Uu dhigayo farqadda lixaad baa tilmaamaysa fadhigan aynu fadhino maanta oo ah in madaxweynuhu mas-uuliyiinta dowladda u yeedhi karo. Farqadda toddobaad waxay sheegaysaa in guddiyada goluhu u yeedhi karaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada, waxayna ka mid tahay awoodaha iyo waajibaadka golaha wakiilada. Awoodaha madaxweynaha waxaa sheega qodobka 90aad ayaa ka sheega 14 farqadood. Marka mudane wasiir, guddiyada gooluhu waxay awood u leeyihiin inay ku yeedhaan golahana sidaa sharciga aad ku timi farqadaa aad u ajiibtay afar iyo lixaad inaad sharci darro ku jidayso
Inaad
Inaad sharci darro ku jidayso oo waxaan munaasib ahayn aad ka sheegto maaha. Awood bay u leeyihiin guddiyadu, sharcina maaha in madaxweynaha ogeysiiso. Guddoomiyaha gooluhu iyo guddoomiyayaasha guddiyadu levelka guddi markay taagan tahay xaq looguma laha in madaxweynuhu markuu awoodihiisa isticmaalayo ee uu adiga ku magacaabayo og miyuu soo siiya golaha wakiilada. Marka waxa weeye waa inaad waxa weeye sharcigu halkaa wuxuu ka qabaa waa ku yar saxiyaa mudane wasiir, adoo mahadsan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaana qabaa arrinkii guddiga joogtada oo guddiga joogtada iyo anshaxee golaha ah oo odayaashii goluhu ku jiraan oo aad u iman weyday oo aad waraaqdaa usoo qortayna aanay waraaq sharciga baalmarsan ahayn. Waxaan adkaynayaa inaad raaligelin golaha ka bixiso. Qodobkaas waa qodob. Su-aashaydii koowaad baan ku gelaya. Waxaa jira marar doora, mudane wasiir, khilaaf aad beenisay wasaaradda ka jira.
Khilaaf?
Khilaaf aad beenisay.
Khilaaf hee?
Khilaafaad soo noqnoqday oo wasaaradda ka jiray ayaa jira. Dhiijigii hore wasaaradda joogay muddo sanad iyo 10 bilood oo aada wada shaqaynayseen waxaa loo bedelay khilaaf awgeed.
Ko.
Xogtana waa haynaa. Dhiijiga cusub oo la magacaabay dabayaaqadii 2021 waxaa taagnaa muddo badan khilaaf maamul oo wasaaradda ka dhex jiray. 2 sano iyo bar aad ahayd, 2 sano iyo bar aad ahayd wasiirka, waxaad ku dhex shaqaynaysa khilaafaad aan dhamaad lahayn. Khilaafaadkaas wuxuu keenay in wasaaraddu ka bixi weyday isku shaandhayno joogto ah oo social media qabsaday oo aan kala go' lahayn. Waaxyaha badankooda waxay marayaan waaxyaha qaar in lix jeer iyo shan jeer la bedelay intaanu xogta ku hayn muddadii aad joogtay 2 sano iyo barka ahayd. Mudan wasiir, ma la odhan karaa waxaad ku mashquushay shaqooyinkii aanad waxa weeye shaqa maalmeedkii wasaaradda ee DG-yada DG-ga iyo howl maalmeedkii ay qaban lahaayeen agaasimo waxyadu inaad ku mashquushay oo wasaaraddii aad isku koobtay, wixii kaa hor imaadana aad dagaal ku qaaday? Arrinkan ma loo qaadan karaa? Su-aasha labaad, lacago ayay qaadaa wasaaraddu sharci darra. Sharcigu ma ogola in lacaga ay qaado. Sharcigu wuxuu ogol yahay in wasaaradda maaliyadda oo keliya qaranka u qaabilsan tahay arrimaha lacagaha iyo muwaadiniinta ay lacagaha muwaadiniinta laga qaado, ayna tahay hay-adda waajibku u siiyey dakhli ururinta. Tusaale ahaan, waxaa xafiiska imtixaanaadku siisaa qaranku uu siiyaa oo wasaaradda maaliyaddu wakiilo ka tahay miisaaniyad ku filan oo uu ku fusho shaqooyinkiisa oo dhan. Laakiin xafiiska imtixaanaadka wuxuu qaadaa lacago badan oo sharci darro ah, sida lacagta roll numberka, lacagta shahaadada, lacago kaloo ayaa jira marka bedelada la samaynayo loo kala bedelay labada iskuul. Lacagahaas waxay ku dhacaan account sharci, account sharci ah kuma dhacaan ee waxay ku dhacaan number ku iibsan oo meel jira. Mudan wasiir, bal nooga waran lacagtaa sida loo maamulo iyo waxay ku qabataan. Taas waa su-aal. Maxaa idin diidan inay xafiisyadii maaliyadda ku shuqul lahaa lacagtaa idin qabtaan? Mudan wasiir, sanadkii 2021 miisaaniyadda sida aad sheegtay waxaa ku jiray 26 iskuul, waxayna kala ahayd sida: gobolka Togdheer saddex iskuul, gobolka Saaxil saddex iskuul, gobolka Sool laba iskuul, gobolka Sanaag afar iskuul, gobolka Badhan hal iskuul, gobolka Hawd shan iskuul, gobolka Maroodijeex sideed iskuul. Daatadaan hayno. Waxaa la yaab leh in gobolka Awdal iyo Salal wax dugsi aan loogu darin haba yaraatay. Waa qodob. Taa waxaa ka yaab badan sideedda iskuul ee gobolka Maroodijeex, sideedda iskuul ee laga hirgeliyey gobolka Maroodijeex, shan ka mid ihi waxay ku yaalaan degmada Salax. Waxay kala yihiin Xunduli, Ismaaciil Yoonis, Salaxley, Aadan Abukar iyo Balka Cas. Mudane wasiir, miyaanad ahayn wasiir qaran qaranka u dhaartay cadaaladda maxay ka saar?
Waay.
Dugsiyada xidhan ee abaaraha iyo roobka xidhan, sidaan ka soo xignay barnaamijka Qanci Dadkaaga ee Horn Cable TV uu kula yeeshay, abaartii sanadkii waddanka ka dhacday awgeed waxaa xidhmay 74 iskuul oo ka mid ah 627 iskuul oo ku yaalla miyiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay.
Taas macnaheedu waxay tahay in 12% iskuulladii miyigu xidhan yihiin. Sidoo kale, roobabkii da'ay bilihii Abril iyo May ee sanadkan waxaa jiingaduhu ka qaadeen oo waxyeelo soo gaadheen 23 dugsi, kuwaasoo ubadkii wax ku baran jiray bacadka fadhiya. Ilaa maanta dugsiyada waxaa ka mid ah Saylo Bari, Waabaha, Biyo Xidho, Ceeldhaab, Oog, Kulaal, Xudun, Bahadhamal, Ayaanle, Caynabo, Dharkayngeeyo, Bixindhalaax iyo qaar kale. Mudane wasiir, maxaa idinka qorshaysan waxbarashada ubadkaa yaryar? Maxaase aad noo sheegi kartaa oo siyaasad cad aad ku wajahdeen dhacdada iskuullada roobabku waxyeeleeyeen? Akoonada gaarka, qaabka maamulka lacagta. Waxaad tihiin wasaaradda ugu badan ee adeegsata akoono gaar ah. Tusaale ahaan, kuliyadda tababarka macallimiinta oo idin hoos timaada waxay bangiyada gaarkaa ku leedahay shan akoon. Waa imise akoonada wasaaraddu ku leedahay bangiyada gaarka sida Dahabshiil, Salaama, Amal, Premier Bank iyo akoonada kale? Imise akoon oo ka mid ah kuwa furan ayaa xisaabaadka guud aan ka haysan ogolaansho? Waa imise tirada? Taasina waa ii su'aal, yaana dadejin.
Akoonnada. Waay.
Akoonada wey.
Waay.
Waa dhamaysan filayaa.
Way, ma dhamay, ma dhamay.
Shan baad maraysaa.
Mudane wasiir, waxaa jirta oo halkan ku haya 12 macallin oo ka mid ah gobolka Togdheer. Macallimiinkaa gobolka Togdheer oo hay'adda shaqaaluhu bedeshay. 12-kaa macallin xogtoodii halkanaan ku haya, wana kula wadaagi doona koobiyadooda. Waxaa jirta 12-kaa macallin aan procedure-kii sharcigu jideeyey ee xeerka shaqaalaha, xeer lambar 97, aan loo marin.
Waay.
Waxaan ognahay inaan wasaaraddu wax wara ka haynin. Waxaan ognahay heerkii aarowga gobolka ilaa heerkii agaasinka guud ilaa agaasimayaasha kala duwan ee wasaaraddu inaan ogeyn.
Waay.
Hay'adda shaqaaluhu inanka u jooga gobolka Togdheer uu soo qortay, isku bedelay, sidaa ay ku dhamaatay. Wasaaradda hay'addii shaqaaluhuna waa ansixisay. Halkan waxaan ku haynaa inan ka mida inamada oo halkan magaciisu ku yaallo Yuusuf Axmed Yuusuf Xasan. Hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxay siiyeen fasax bay siiyeen shaqo, sida ku cad waraaqda hay'adda shaqaaluhu fasaxa ku siisay. Dhammaan ilaa heerkaarka wasaaraddiina ilaa DG-ga ilaa wax oo dhan waxay siiyeen fasax. Inankaas wuxuu u helay deeqdii waxbarasho Taiwan ay bixisay ee Jamhuuriyadda Somaliland siisay. Mudane wasiir, inankaa waa laga saaray shaqadii, waa laga saaray. 12-ka qof ee laga saaray buu ka mid yahay. Waxaa ku jira shaqaale iyo macallimiin iyagoo wax dhigaya oo galaasyadii ku jira layidhi magaciina waa la saaray. Waxaa kaloo ku jira macallimiin lagu soo qoray inay dhoofeen oo weli gobolka Togdheer joogo, shaqooyinkooda haysta. Mas'uuliyad darada ka weyne macallimiinta aad xukumaysay in adoo soo taagan la saaro waanad war ka haynin. Maxaad golaha iyo shacabka ugu macnaynaysaa? 12-kaa macallin xuquuqdoodiyaa loo raacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta xeerkayba ku taallaaba, xeerka waxbarashadii ku taallaa in guddiga waxbarashada qaranka la dhiso, laakiin guddiyo badan baa ku yaalla, awaamiir badan buu xeerkaasi ina faray. Anidan line item baa ku jira kormeerka ah, kaasay ka kormeera macallimiinta. Waa la isweydaariyaa, haa, waa la isweydaariyaa imtixaanka. Macallin meeshiisii dee ka qaadaa ma jire, kormeerayaasha weliba ayaa xoog la isu weydaariyaa, dee gobollada kale la isu weydaariyaa. Guddoomiyaasha gobollada waxbarashada xitaa waa la isweydaariyaa, laakiin mid baanu xildhibaan kaa qaadananaayo, informationkaagaanu ka qaadanaayo, waxa weeye warbixinta waxa soo saartaanu tashahaadiga ahe, ta kale maxaa u soo saari weydeen? Taa homework baanu u qaadanaa, waa inaanu soo saarno. Agaasimayaasha iyo agaasimiyii guddo wayna maqlayaan, waa arrin saxa inaynu soo saarno. Xildhibaan Mustafe Su-aalihii kale ee xildhibaanadu intooda badan waxay ahaayeen wax inoo kordhinaya, laakiin dee Mustafa kuwiisa waxaa la moodaa inay information qalada oo aan jirin baa ku jira. Anaa ka jawaabaya, waxaan uga jawaabaya wixii aan jirin dee waan sheegaya. U yeedhista mar qura maan diidin golaha, waraaqahaygana diidmo quri kuma qoran, codsi baa ku qoran iyo soo jeedin. Waanan u hoggaansanay golaha iyo guddi hadduu ii yeedhaba. Markii iigu horreysay guddi ii yeedhana maaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada waan la kulmay, mise waxay oo golihii horaan sheegaya iyo guddiga guurtida kana hadday ii yeedhaan waan u hoggaansanay, laakiin soo jeedin baa ku jiray, codsi baanan ku jeediyoon idhi kii imikana waxaan kusoo qoray imtixaankii baa noo socda oo yaro overwhelm nagu sameeyey in dibna loogu dhigaanu codsanayna. Markaa horena dee sidaasoo kale aan codsi iyo soo jeedin weeye. Codsi iyo soo jeedin hadday dembi yihiin dee idinkaan idiin daayey, laakiin dee waa codsi baan soo jeedin. Ta ku xigtaa waxa weeye iskhilaaf baa jira. Iskhilaafkaa social mediaha xildhibaanaan ka maqlana dee adaa iigu horreeyey, social media baan ka maqlaa, agaasimihii guud waa kaase. Khilaaf naga dhexeeya oo wasaaradda waxyeelaya dee arrimo waa lagu kala duwanaadaa, been maaha. Ma saa u qabanno, laakiin mise saa u qabanno. Agaasimihii guud ee hore iyo agaasimahaniba waxay iila shaqeeyaan si muxtarima oo sharciga waafaqsan, maalin qurana ma igaga horren arrin, laakiin ra'yi waanu soo jeedinaa, mee sidaa aynu yeelo. Wasaaraddana wada tashi baanu ku gaadhnaa go'aankeeda, marna managementka sare ayaa go'aamada qaadha, agaasima waxyey iyadana waa laga qayb geliyaa go'aamada qaarkood wixii aan heerka managementka sare ahayn gobollada laga qayb geliyaa. Markaa xildhibaan dee waxay ahayd malaa taasoo kale inaad intoo doo timaadana wariso tiraama khilaaf baa jire, laakiin dee waanu ku kala duwanaanaa, been sheegi mayna, dee waanu ku kala duwanaa arrinkaas meesaa maaha iyo wuu yahay, waanu ku kala duwanaanaa. Lacaga sharci darraa bay qaadaa.
Markuu ka gudbo kadib baynu ka wada hadlaynaa, laakiin hadda may wasiirku.
Ha, lacaga sharci darraa bay wasaaraddu qaadaa. Lacago sharci darraa ah ma lacago la qaadi jiray oo weligood la qaadi jiray baa jiray. Saddex un baad sheegtay adigu ye, waxaanu ka tirinay tiro intaa ka badan, waananu joojinay lacagaha in la qaado marka laga reebo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.